Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adiga iyo Nadiifo Qaran waa iga qosashiiseen wallaahi. Nadiifo Qaran waxaa weye riwaayad yar baad noo jisheen. Horta khayr Allah siiya, maasha Allah. Aad baa idin wada salaamayaa. Walaashay Nadiifo Qaranna waan salaamayaa.
Isku malaa'ig inaan nahay soo lagama yaabo?
Ya.
Anigii Nadiifo Qaran isku malaa'ig inaan nahay soo lagama yaabo?
Maya, saa iskugu riyaaqdeen baan bala yaaba moogta. Waxaa reer Nabad iyo Nolol waa dad aada u wada fiyow oo macaan weeye, maasha Allah.
Ha, idinka Nabad iyo Nolol aatiin, adiga laakiin Nabad iyo Nolol maahay, haddana saasay tahay.
Anigu Nabad iyo Nolol mihi.
Waa isfahmi karnaa.
Nadiifo Qaraney, Nabad iyo Nolol buu hoos hoos ka yahay, iska daa dadku maqashiinayaa. Horta Aadanow, Allah ku sharfo, Aadan Sharaf. Waan ku salaamayaa maamo, aad baan kuu salaamayaa. Aadanow, horta waxbaa ka daran. Waxaan aada uga naxay oon ka qaraacmay oo xal aan ka seexan waayay musalsalkan socda oo gabadhii Luul ahayd aan kala sii tacajabay oon la yaabay wiil maskiin ah oo laigu yidhi dhakhtar buu ahaa, oo waxaa laigu yidhi xitaa wiilka wuu waasha, gabdho qabteen, ay weliba leedahay iga bixiya carruurta. Waa wax la yaab leh. Anugu waxaan dhihi lahaa hees waxaa jirtay ku daya Puntland la dhaho, annaga inay nagu daydaan, dadka kale inay annaga nagu daydaan waa ay fiicanta. Maxaa yeelay gobolka Gadow waxaa ka jirta sharci ah qofka markuu qofka dilo inuusan ka dambaynin more than 48 hours. Waxaa nagu soo xigtay Koonfur Galbeed oo alla ilaah ama 2 asbuuc ama 2 bilood markay ugu badata ka dambayn jirta. Waa loo dilaa, loo diyo lagamaba qaataba. Waxaa nagu soo biiray Cabudwaaq. Qofka waxa weeye qabrigiibaaba waaba laysu qodayaa. Maalin hore waxaa dhacday wiil oo agoonta caawin jiray inuu wiil dilay. Anaa dilay buu yiri, wuu iskeenay, waa lala dila. Kii hadda daraa tii ka horreysay ahayd waa lala dilay. Isku mid baaba nafta, weliba kii dambe naftaaba laga goyn waayo, ilaa qoriga looga dambeeyey xabadda way ka go'i weyda. Ayadoo sida iyada ahayd weli duugta lagu jiro yay gabar haddana wiil dishay. Bal adigu fiiri dhibaatada iyo foolxumada socoto. Baleeg, waa dad masiibo ku habsatay, waa dad maxaan ku rahdaa malakumood qoorta loo geliyey, waa dadaan aaqara ka baqaynin, waa dadaan maxaan ku rahdaa ciyaar ciyaarba u qababa, geerida ciyaar bayba u qabaan, cadaabtana ciyaar bay u qabaan. Ma garanaysaa? Waa wax la yaab la weeye. Waxaa weeye dee hadda fiiri qurbaha carruurta joogta iyo carruurta waddanka joogto, waxaa 95% akhlaaq xun kuwa dalka jooga, akhlaaq xun kuwa xitaa maxaan ku rahdaa dadka waaweyn ah iyo dadka waaweyn oo qurba joogta ah. Dadka qurba joogta akhlaaq badan ama xishoodo ama sharci uu reebaa ama diini reebtaa. Dadka xagga jooga waxaad moodaa diintiiba banaanka inay ka istaageen, xishoodkiiba banaanka ka istaageen, xayaatadii banaanka ka istaageen, islaamnimadii banaanka ka istaageen. Haddaad tirahdo waryaa gaal baa tahana, wayba kaaga soo goynaya, waxay kuleeyahay saad gaal ii tiri, qof muslim ahaan ahay. Waa arkaysa rubaayadda xala socotay, rubaayadda socotay oo ninkii gabadha Luula dilay, waa arkaysa. Hadda waxaan rabaa inaan rubaayad ka sameeyo anigu oon gurigayga dhexdiisa ku sameeyo. Haa, markii lagu keenay say u ekayd, say u gubnayd, say u shiiraysa, xaggee loo sii jeediye, waxaasoo kale ma wax la hadlaa? Gabadha hadda waan la waan waxa weeye I agree with her sometimes, laakiin waxa weeye Xasanow ninkaa naga wee Xasan isagaa dulanlo muxuu Xasan weecin? Ma garanaysaa? Nin wasiir ahabaa waxaa la dilay 2017-kii, markaasaa la yidhi caryaa dila. Ma garata? Hadda aniga markaan leeyahay ciddaan Habargidir la yidhaha, I feel sorry sometimes. Waa tanoo kale, magacii Habargidir way wada wataan. Maxaa yeelay anigu maanta ciddayda magaca ay tahay hadduu nin wax ka hadlay daree hebel waa la dhihi. Ciddaan Habargidir la yidhaahdo waxaan u malaynhayaa dal iyo dibadba wanteed in laga dhigo, because waxa dadkaa xun ay samaynayeen awgeed wey.
Dad culumo ah oo ehelo sharafa oo ehelo khiyaara oo gabdhale oo wiilale oo sharafla baa jira. Laakiin dadka, maxaan ku rahdaa, yaa dili kara? Waa Habar Gidira maanta la leeyahay. Yaa nin wasiir haagu nin dilay, shib baa laga yiri, because waa la ogyahay Farmaajaha hadduu dili lahaa, dawladdiis dili lahayd, Mareexaan baana dilay baa la dhihi lahaa. Ma garanaysaa siduu u xirnaa? Ma asagii baa la dilo, ma runbaa, mase ku kale loo dile? Mar dhow baa la dilay, markuu Xasan yimid kadib baa la dilaa la yiri. Laakiin anigu am not sure in asagii la dilay iyo looma ooyaankii. Mareexaan buu ahaa, ma Jareer Weyn buu ahaa, ma Koonfur Galbeed buu ahaa, ma ogi. Saddexdaa mid un buu ahaa. Qof un baa loo dilay, Ilaahay baa igu og. Mase asagii baa la dilay, God knows. Laakiin I don't think so la dilay. Dadkan waxaa ka go-an, ciddan waxaa ka go-an wiilkooda oo qof dilay inaan loo dilin. Tan kale, Aadanow, ma dhici kartaa in wiilkan gabadhaba la yiri dil, inaan lagu dilin, annagaa kuu ballan qaadayne, na dhaafi meeshaa, na dhaafi?
Maya, taa taa waa la yidhi.
In la yiri
Ma arkayse, sidoo kale kiis waxaa jira taliya Aadan Biid ay dhahaan oo Scola Bulisiya lagu dilay. Waa nin Soomaaliya oo ahaa oo qarannimada ku fiican oo fanaan oo mulaxan ah oo kasoo jeeday Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland. Ninkii dilay waa la hayaa. Ma arkayse, macnihii ninkaasi sidii Cabaasiraaji oo kale in loo meermeeriyo kii dilay inay doonayaan ma moodaa? Maxaa maxaa tiirka loo soo taagi la'yahay nin sarkaal dhan dilay?
Fiiri, Anigu marka anigu waxaan la yaabanaha, ma way dadku Muslim wada ahayn, ma wayse Soomaali ahayn? Aniga kan ila dhashay hadduu intuu qalad dilay in la dilo, aad anigu islaamnimadii igu taageerayso, ninkan dhiig dhiig buu galay, dil aad leedahay. Laakiin walaalkaa hadduu wax dilo aan la dilaynin, walaalkaa adigu biri ku dilaya. Ma garanaysaa? Nin dhiig yacab ah wuxuu dhalayna faa'iide ma laha, isagana faa'iide ma laha. Qolkii ay ku jirtuu gubay, waa la tagay. Ilaahay baan idinku dhaashay, carruurtii baa sheegayo, dadkii baa sheegayo. Qolkii uu yiri waan gubahayaa naagta, waxaan diidaya inay naag kale nin kale ku guursato. Dee qolkii wuu fiyooba, fadhigana wuu fiyooba, laakiin qolkii iyada ay ku jirto intuu ku gubay iyo weliba ku xira. Warhaadhaha, Xamar balaayaa ka soo socoto. Xamar waxaan u malaynayaa dhinaca kale inuu u rogman doono, ama igu nac ama ha igu nicin. Dadka Muqdisho raba inay taageeraan oo bal yidhaha maa Faadimo, maxaa ku rahdaa, dabdaray samaynaysaa, xamaasiin bay samaynaysaa. Wallaahi maalinkay adiga kuugu imaado, aniga Aadan haddaan nool nahay iyo Nadiifo iyo dad badan oo maxaan ku rahdaa halkaan ka hadlaa, Ilaah baan ku dhaartay saanaan u taagnaanaynaa, waa ka hadlaynaa hadduu adiga dhib ku gaaro. Laakiin maanta haddaad dhibka taageerto, dee adiguna taada biri ka maalin daw, adiguna waxay warra bay kugu noqonaysaa. Waxa weeye waxa socda waa dulan, laakiin baa meesha ku jirto naagtaas maanta dhimatay oo marxuumadda ah oo ciidda ka hoos martay oo dhibka adduunka dhaaftay oo jannada Ilaahay dawaafaysa, ilaa gacan ka xaq daran baa dishee. Rag bay dhashay, waad arkaysa ninkii manuunacsanhayay. Ma garanaysaa? Waxaa la yidhi nin rag ah 6 jir laguma dilo, 20 jir baad u aayaysaa. Wallahi 20 markuu noqdo ku dilaya. Geel 6 jir laguma raraa la yidhi. Maxaa yeelay 6 jirku waa fudud yahay, jafta ku siiyo, jugta kuu geysta, waa u dhimanaysaa baa la yidhi. Hooyadii maanta hadday qoslayso yah oo ay rabta inay tiraahda ilmaan ka reeban hayaa ii dhalaya, asagaa ilmihiisi gubay. Midaan hadda taataabanayso oo la qoslaysana wuu gubi doonaa hadduu banaanka ugu baxo. Gaari buu watay habeen hore oo dhan baa lasoo daynaya isagoo gaari wato oo jeegada ka qoslahayo, Xamar mushaaxahayo. Haddana waxaaba dibadiba ka socdaba cambaign ah ninkii Soomaaliya dulan ka galay, ninkii qurbaha ku arko CID da in horey loo taago. Maxaa yeelay waddankan hadduu imaado inuu hadhowna wax dilo waa dhibaato. Ma soo iskeegaraan dibadda looma soo diri karo.
Ugu dambayntii marka maxaad u dardaarmaysaa, maxaa u dardaarmaysaa shacabka Soomaaliyeed daqiiqadda ugu dambaysa?
Anigu shacabka Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa cadaaladda ha loo heeliyo. Cadaaladda Ilaahay cadaaladda buuna siiyey. Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisuu noo soo dejiyey. Ilaahay subxaana watacaala realitiga runtuu jecel yahay, xaqdarrada iyo dhiigga Islaamka oo la banaysanhayana waa neceb yahay. In dadka la laayo la baabi ku rahda makaasa ma nin maymay ahaa wiilashana loo dilahayaa? Ma nin xun oo rakaree hebel ahaa wiilkanaga loo dilahayaa? Ma nin jareer ahaa wiilkanaga loo dilahayaa? Ma gabar yaroo magaceedi aha ree hebel ahaa maxay ahayd? Haddii hadda wiilkaaga uu reer hebel yaho ina liba
Aad iyo aad.
Reer abo Labadoodaba Ilaahay waa u siman yihiin, laakiin cadaaladda maalin bay soo boodi doontaayo. Dadkan maalin bay wanted noqon doonaan, Aadanow, ogow. Maxaa yeelay dhulkana wuu diidi, cirkuna wuu diidi, qof kastana wuu ka cararaya. Maxaa yeelay haddaad uun dilaa noqoto, dilaagaagana adigu aad jeebka ku ridato, lacagtana la taagan tahay, daa maalin walba meeshaad degtaba waa lagaaga guuraya.
Aad.
Dulanku ma fiicna.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hooye Faadumo ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation wareega martida inoogu ahayd. Stuudiyahan inta badan doodaha wuu qaybiyaa. Sababta doodaha loo qaybinayana, wakhtiga tirada badan loogu bixinayo, waxaa weeye dadka in ay ra'yadooda dhiibtaan, fekerkooda ay la baxaan, mucaarad iyo muxaafid, qofkii xaq taageeraya, qofkii xaq daro taageeraya, labadaba isagii rabbigiisa iyo malaa'igta. Qof afka la qabanayo ma jiro, laakiin lama cayn karo Ilaahay iyo rasuulkiisii, lamana cayn karo waalidiinta. Meeshaan waa ka mamnuuc. Qofkii waalid meeshaan ku caayaana horay baa loo tuurayaa, saaxiibkuma ahaan doono. Waalidkuu doona ha noqdo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Telefoonka waad joogtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkaaga isdaba dhig, hajiijinin.
Aadanow, waan ku salaamay.
Soo dhowow, Hadalka isdaba dhig.
Adiga iyo inta meesha ku jirtaba, adiga iyo inta meesha ku jirtaba waan salaamay. Waxa weeyaan horta kiiskan ma kiis Habar Gidir ay gacanta ku haysaa, ma kiis Saleebaan uu gacanta ku hayaa, mise waa kiis dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso? Hadduu yahay kiis ay Habargidir gacanta ku hayso, si gaarahoo looga hadla ayuu leeyahay. Kiis Saleebaan gacanta uu
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala wayday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala wayday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira.
La garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo. Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.